رجائي يا رجائي يا رجائي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xalaqadani waa xalaqadii 21aad ee silsiladii silsilatun can xaqiiqati shiica wa caqaa'idihim, xaqiiqada shiicada silsiladii ka warramaysa iyo caqiidadooda, ama maadaa tacrifu can xaqiiqati shiica, maxaad ka taqaanaa shiicada? Markaas waxa weeyaan silsiladii ka warramaysa. Waxaan soo gaadhnay qeybtii 21aad ayaynu soo gaadhnay. Markaa qeybta 21aad maanta waxaynu kaga hadlaynaa mabda'a labaad ee shiicada. Intii hore waxaynu ka soo hadalnay firiqdoodii, qaybahoodii, qayb waliba waxay aaminsan tahay, waxa weeyaan Qur'aanka Kariimka waxay ka aaminsan yihiin, waxay ka yidhaaheen ayaynu soo tilmaannay. 20kii qaybood ee hore ayaa loogu noqoni faahfaahinta insha Allahu tacaala. Qaybta 21aad wuxuu noqonayaa mabda'a labaad ee shiicadu ay aaminsan yihiin ee mabaadidooda waaweyn ee caqiidada ka mida. Waxa weeyaan caqiidatuhum fi saxaaba, saxaabada rasuulka radia allaahu canhum wa ardaahum maxay ka aaminsan yihiin? Waxaynu tilmaamaynaa shiicadu inay saxaabada rasuulka, nabigeennii udgoonaa calayhi salaatu wasalaam iyo suubanaheennii, saxaabadii uu soo saaray, ardaydiisii, kuwii hoos fadhiyey, waxyigii ka cabbay, Qur-aanku markuu soo degay joogay, inay yidhaaheen waa gaalo ahlu naara. Bal tawxiidka usuushiisa waxaa ka mida cinda shiicati inuu markaas waxa weeyaan gaal ay Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo inay gaalo yihiin iyo xaasaskii nebigu. Waxay qiraan inay markaas waxa weeyaan ahlu naar yihiin. Way nacdalaan gaar ahaan khulafada saddexdaa, Abubakrin, Cumar, Cuthmaan iyo xaasaska nebiga, gaar ahaan xaasaska nebiga Caaisha iyo Xafsa. Markaa welibaatana haddaba markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, welibaatana markay qirayaanay tawxiidka ay shahaadanayaan waxay ku daraan: ashhadu anna Abaa Bakrin wa Caaisha wa Xafsa wa saa'iri acdaa'i ahlilbeyti fi nnaari. Saasay yidhaahaan: waxaan qirayaa Abuu Bakrin iyo markaas waxa weeya Caaisha iyo Xafsa iyo markaas waxa weeyaan ahlu beytka cadowgooda kaloo dhan ba ahlunaar leeyihiin. Ilaahay baa idinku dhaariyey, Soomaaliyey, ma waxa marka cadow ah Caaisha miya? Oo nebiga markii la weydiiyey yaad ugu jeceshahay dadka, uu yidhi Caaisha radiallaahu canha wa ardaaha. Yaa ku xiga la yidhi? Cumar, waxaan u jeedaa Abubakar uu yidhi. Saddex yaa ku xiga? Cumar uu yidhi nebigu sala Allahu caleyh wasalam. Waa xaaskii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu ku diirsanayay ee uu la fadhiyey ee noloshiisa uu ku aaminay ee nolosha uu la wadaagayay ayay leeyihiin waa ahlunaar. Waayahay, Allahu mustacaan. Saxaabada dhammaantoodna waxay ku xukumeen gaalo ayay ku xukumeen, oo waxay yidhaaheen way wada gaaloobeen saddex mooyaane ama afar mooyaane ama toddoba mooyaane. Inahaasay ka dhigaan oo riwaayaadkooda kala duwan. Qaybo waxay yidhaaheen saddexun baa laga soo reebayaa, waa malaayiintii hadda saxaabada ahayd bay leeyihiin. Saddexun baa laga soo reebayaa, mayne labaa laga soo reebi, afar baa laga soo reebi, mayne toddoba ugu badnaa. Saddexda ay ka soo reebayaan marka waa Miqdaadun Aswad, Salmaan Al-Faarisi iyo markaas Abudar Alkhifaari, sida Kulayni uu ku sheegay fii kitaabihi Alkaafi, Cayaashina fii tafsiirihi. Kulayni waa aimadoodii waaweyneyd saynu hore usoo marnay. Cayaashina waa markaas aimadooda waaweyn ee mufasiriinta u ah. Fii tafsiirihi Majlisi Uu ku sheegay isaguna fii Bixaari Alanwaar uu ku sheegay. Waxayna yidhaaheen markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, Maxamed Albaaqir Almajlisi kitaabkiisa Bixaaru Alanwaar uu isaguna ku sheegay. Markaa haddii la yidhaaho ha la gaarsiiyo toddobadana, waxay ku daraan Camaar binu Yaasir, Xasan iyo Xuseen iyo Cali bin Abi Taalib radia allaahu canhu ardaah. Marka waa Miqdaad bin Aswad, Salmaan Al-Faarisi. Waxaa toddobadaas ayaa laga soo reebay bay yidhaaheen. Markaa wuxuu yidhi markaas waxaa weeya Maxamed Albaaqir Almajlisi kitaabkiisa Bixaaru Lanwaar loo yaqaano: kaana annaasu ahla riddatin bacda annabiyi sala allahu calayhi wasalama ilaa halaathatan. Waxay yidhaaheen wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam dadkoo dhan way ridoobeen bay yidhaaheen, saddex mooyaane. Calaa sabiil mithaal wuxuu u baabaysay ninka la yidhaaho Majlisi Bixaarul Anwaarka baabu kufri halaathati wa nifaaqihim wa fadaa'ixi acmaalihim. Saddexda uu sheegaya ninkaa shiicigaa waa Abuubakrin iyo Cumar iyo Cuthmaan. Waa khulafadii ugu fadliga badnayd ee nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, wasiiradiisii ahaa, la noolaa isaga, markaas waxaa weeye xididka u ahaa, oo Abuubakarna markaa gabadhiisa uu qabay, Cumar marka sidoo kale gabadhiisa uu qabay, Cuthmaanna gabdhihii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dhalay ayuu qabay. Kuwa noocaasa ayaa wuxuu leeyahay markaas waxaa weeyaan saddexduba way gaaloobeen. Waa madhabka shiicada iyo raafidadu siday aaminsan yihiin, Soomaali badanna ay ku kadsoomeen weeyaan. Markaa haddaba markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, baabkaasuu u baabaysay, deetana saddexdoodaasuu tiriya markaa baabu kufri halaathati wa nifaaqihim wa fadaa'ixi acmaalihim buu yidhi. Saddexda markaas inay gaaloobeen baabkeedii waa kan, munaafaqnimadoodii, camalkoodu inuu markaas in la fadeexadeeyo, wax noocaasa. Haddaynu tusaalayaal soo qaadanno, Caaisha radiallaahu canha wa ardaaha, hooyadeen ummulmu'miniin, imaamkooda Cayaashi la yidhaaha shiicada markuu ka hadlayey tafsiirkiisa mujalladka labaad uu ka hadlayay markaa baabka markuu fasirayay baabu fii tafsiiri qowlihi lahaa sabcatu abwaabin likulli baabin minhum juz'un maqsuum, markuu aayaddaa fasirayay mujalad markaas waxaa weye Suuratulxijri aayadda 44, Cayaashi tafsiirkiisa mujalladka labaad safxada 243 ayaa wuxuu yidhi: walbaabu saadisu alcaskaru. Marka alcaskarka waxau tilmaamayaa waa kinaayatu can Caaisha radia allaahu canha wa ardaaha, oo maadaama Caaisha dagaalkii Cali iyo Mucaawiye radia allaahu canhum wa ardaahum dhex maray ay awr saarnayd, ayaa markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, awrka magaciisa ayay u bixiyeen markaa Caskar. Caaisha radiallaahu canha wa ardaaha, sida Majlisi fii Bixaari Anwaar uu ku sheegay mas'alada iyadaa inay awrkaa fuushanayd, markaas awrkaana magaciisa Caskar la odhan jiray. Marka waxa weeyaan lahaa sabcatu abwaabin likulli baabin minhum juzun maqsuum waa Caaisha buu yidhi calayhi lacnatullah ninkaa la yidhaaho Majlisi ee shiiciga gaalka ah. Waxa weeyaan, Allahu mustacaan, qodobka labaad tusaale haddaynu soo qaadanno, Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu wa ardaah iyo Cumar binu Khadaab markay durayeen ay wax ka sheegayeen ama ay markaa dhacninayaan, kitaabkooda la yidhaaha Miftaaxuljinaan markaas waxaa ku yimid, waana kitaab iyaga wardi u ah oo ay ku wardiyaan weeyaan. Markay waxa weeye wardinayaan waxay yidhaahaan: Allaahuma salli calaa Muxammadin wa calaa aali Muxammadin walcan sanamay Qurayshin wajibtayhimaa wa taaquutayhimaa wabnatayhimaa. Sidaas ay yidhaahaan. Ilaah baan idinku dhaariya, u fiirsada. Waxay odhanayaan: Ilaahayow nacdal labadii sanam ee markaas waxa weeyaan reer Qureysheed iyo labadoodii sixir iyo labadoodii daaquut iyo labadoodii markaas waxa weeyaan gabdhood, oo waxay u jeedaan Caaisha iyo Xafsa.
Sidaasay ku wardiyaan. Cibaadada wardiga Ilaahay ugu dhowaadaan waa inay Abubakar iyo Cumar iyo xaasaskii Nabiga ay nacdalaan. Ilaahay baa idinku dhaariyey, kuwa noocaasa madiin baan wadaagi karnaa? Maxaan iskugu iman karnaa? Waxa weeyaan, Allahu mustacaan, ninka la yidhaaha markaa Sayid Xasan Almuusawi oo waagii hore shiici ahaa ee kadibna ka toobad keenay, wuxuu ku sheegay kitaabkiisa loo yaqaano Lilaahi Thumma Litaariikh, safxada 81, wuxuu ku sheegay inuu Khumeyni, odaygii loodhan jiray ee bakhtiyey waa dhoweyd, salaada subax dabadeed maalin walba inuu ku celcelin jiray dikriga noocaasa. Nicmatullaahi Aljazaa'iri ninka la yidhaaho, kitaabkiisa Alanwaaru Nucmaaniya, mujalladka koowaad, safxada 63, wuxuu ku sheegay hadal aad iyo aad afka inaan soo mariyo aan ka qajilayo, isaga oo caayaya markaas waxaa weeyaan sayidkeennii Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu wa ardaah, halyeygii ummadda. Oo muxuu yidhi? Waxa uu yidhi anna Cumara kaana musaa'an bidaa'in fii duburihi. Cumar dabada wuxuu ku lahaa, buu yidhi, cudur laa yahda'u ilaa bimaa'i rijaal, kumana degi jirin ilaa biyaha ragga mooyaane. Yacni wuxuu leeyahay Cumar cudur buu dabada ku lahaa, markii waxa weeyaan looga tagana wuu degi jiray. Wuxuu saa ku leeyahu caaya waa sayidkeennii Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu. Xataa saqajaannimadu iyo edebdarradu meeshay ka gaadhay, xataa gaaladu heerka kuwa gaalada asliga iyaga laftoodu, ilayn kuwa saxaabada Nebiga caaya ee wax ka sheegaya ee gaalaysiinaya iyaga laftoodu leema dhaamaane, gaalada asliga ee asalkoodii horeba gaalo ahaa xataa waxyaalaha noocaasa kuma hadlaan oo markaas waxa weeyaan kuma dhawaaqaan wax noocaasa markaa. Oo waxay shiicadu aaminsan yihiin Cumar inuu ahaa khaniis dabada looga tagay inuu ahaa bay shiicadu aaminsan yihiin, calayhim lacnatullah, naxariista Allaha ka fogeeyey, wayba ka fog yihiin. Hadalkaasuu markaa aaminsan yahay markaa, oo markaas waxaa weeyaan xagga dambe in looga taga mooyaane muunan degi jirin, wax noocaas ayay aaminsan yihiin. Nicmatullaahi Aljazaa'iri baa ku sheegay kitaabkiisa Anwaar Nucmaaniya, mujalladka koowaad, safxada 63 baa lagu noqdo. Cali binu Yuunus Albayaadi ninka la yidhaaho, Cuthmaan binu Cafaan radia allahu canhu ardaha markuu ka hadlaya wuxuu yidhi kitaabkiisa Asiraat Almustaqiim loo yaqaano, Siraat Almustaqiimkana Cali bin Abi Taalib bay u yaqaaniin radia allahu canhu ardaa. Siraat Almustaqiimka aynu leenahay ihdina siraat almustaqiim, marka wala hadaynaahu siraatan mustaqiim, siraatan mustaqiima, wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiimin. Siraat almustaqiimkaniba waa markaas waxa weeyaan Cali bay qabaan, waana kitaabkaa dhan bay ka qoreen markaa. Haddaba kitaabkiisaas markaa wuxuu ku sheegay mujalladka labaad, safxada 30, ana Cuthmaana kaana miman yulcabu bihi wa kaana mukhallathan. Waxay yidhahdeen markaas waxa weye Cumar wuxuu ahaa yacni markaas waxaan ujeedaa Cuthmaan naaga naagays oo markaas waxa weye lagu ciyaaro oo markaas waxa weeyaan yacni la maaweeliyo sida dumarka oo wax noocaasa ayuu ku sheegayaa markaa. Ilaa ay yidhaaheenba shiicadu waxay aaminsan yihiin dadkan muslimiinteed aragtiin oo dhan wax xalaal ku dhashay ma jirin bay aaminsan yihiin. Kulli muslimiintan oo dhanba inay zina ku wada dhasheen bay aaminsan yihiin nimanka la yidhaaha shiicadu. Oo wuxuu yidhi markaas waxa weeyaan Kulayni ninka la yidhaaho fii Rawdati Alkaafi wuxuu ku wariyey mujalladka sideedaa, safxada 135, ana annaasa kulluhum awlaadu zinaa maa khalaa shiicatina. Bal hadalkaa u fiirsada, dadka dhammaantood waa awlaadu zinaa shiicada iyada mooyaane buu yidhi. Shiicadu heerkaasay taagan yihiin, heerkaa ayay taagan yihiin marka shiicadu. Markaa khulaasadu waxay tahay shiicadu waxa ay markaas waxa weeyaan Allahu mustacaan qabaan, war saxaabadeennii oo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan ay ugu horreeyaan iyo xaasaskii Nebiga, war waa gaalay qabaan. War waxaan soo sheegnay in Qur'aankani kii Ilaahay maaha yidhaaheen. War waxaynu soo sheegnay in hooyadeed Caaisho ay aaminsan yihiin inay zaaniyad ahayd bay aaminsanaayeen, oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam zaaniyaduu qabay aaminsanaayeen, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidaa bay aaminsanaayeen. War nimanka kitaabkii Qur-aanka ha diiday Ee sidaynu sheegi doono sunnada nebiga diiday, ee markaas waxa weye saynu sheegnay saxaabadii nebiga gaalaysiiyey, ee waxaasoo markaas waxa weeyaan sameeyey, ma wax diinoo iskugu iman karnaa jira? Wax diinoo iskugu iman karno. Waxaanan ku soo koobayaa shiicadan dhowrtan xabee Soomaalida ah ee magaalada joogta, gaar ahaan wadanka iyo kuwa Soomaalida ah, in markaa la yska qabto, layska gaadho, ummadana laga qabto, looga digo. Intaasaynu kusoo koobaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim.
يا رجائي.